Shirkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa ahaa shir caalamiya oo lagu falaqayn doono guulaha iyo caqabadaha soo wajahay Somaliland 27-kii sanne ee ay jirtay. Haddaba shirkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, xildhibaano iyo qaar ka mida wadamada caalamka. Halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Then I will talk about the biggest challenge, recognition. Ladies and gentlemen, let me take you back 27 years so that you can visualize where we came from. In April, May 1991, Hargeisa, where we are today, was a ghost town, a rubble and a minefield. The few buildings still standing were looted and left empty without doors and windows. The silhouettes of the ruins dominated the skyline of Hargeisa. In Berbera, the port town, which was spared physical damage, the mood was one of anger and anarchy.
Ummad shacbigoodu aanay public service haysan. Waxayna nahay ummad maanta dalkeena two-thirds of our territory lagu sheegay disputed area. Waxay nahay maanta dal aan gaars ammaankiisa iyo sharcigiisu ka shaqaysan dhulkii Somaliland Republic ee taariikhda. Waxaan maanta nahay ummad adduunkii isolated ka ah 10 years before. Maanta halka 2010-kii halkan joognay iyo 2008-kii 18 halkan joognay marka la eego, adduunka waxaynu caan ku ahayn magaalada 2010-kii oynu inoo dhowey ictiraafkeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u isu abaabusho, midnimadii la soo celiyo, dadka la mideeyo, wixii inoo taagan oo dhan laga wada shaqeeyo.
Laga raalica. After the collapse of the Somali state in the 90s, we Somalilanders got the chance to tinker in splendid isolation with peace building and state building. In this great endeavor, we try to incorporate tradition and modernity in state building. But tradition is neither pristine nor static.
Sidoo kaleeto iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka wadamada ka soo qayb galay shirkani.
هذا الشعب الذي لا يمتلك الثروات النفطية، ليس لديه النفط، ليس لديه دولة قوية وثرية تساعده، ليس لديه سوى قوة شعبه. فخامة الرئيس، أهنئك على شعبك.
I've learned so much about the people of Somaliland in such a short time, and I'm really impressed by your ability to build a peaceful community within this turbulent region and turbulent times. And I commend you, the leaders of this beautiful country.
Aniga ku hadlaya magacayga, magaca gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, magaca xildhibaanada, magaca shacabka Jabuuti, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan shirkan kasoo qayb galno, shirkan qiimaha badan, shir aad u qaaliya, aan si gaar ah aan u kulqinayno annagoo ka kooban saddex xildhibaan, laba xildhibaan oo muxaafidka iyo xildhibaan mucaaradka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shirka furay oo ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay taariikhda ku gashay Somaliland marka iyada oo dagaalka intaa le ku dhacay oo magaalada Boorama burburiyey oo dadka colaad laga abuuray, haddana dooratay inay iyadu dhisto nabadda, isutagga iyo dowladnimada oo aan u adeegsan ama u yeelan cid kale inay soo farageliyaan. Waxaana markhaati u ah 95-kii UNOSOM markuu hogaamiyey General Howe inuu halkan damcay inuu xafiis ka furo UNOSOM ah ama uu ciidan keeno oo Somaliland shacab, guurti iyo madaxweyne markaa joogay xukuumadda iyagoo isu dhan ay diideen, lagala xiray xafiiskii UNOSOM. Somaliland ay ka gaartay dowladnimadii ilaa ay gaarsiisay, ilaa ay soo gaarsiisay doorashooyin xor. Somaliland calaamadaha soo qaada ku dhaafi intii hore wixii ka horreeyay. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it's a great honor for me to address the participants of the important conference on Somaliland achievements and challenges ahead 27 years later. Particularly, I would like to express our appreciation to Somaliland friends who traveled from far to attend this important meeting. The government and the people of Somaliland are fully aware of the important role that Somaliland friends play in strengthening the relationship between Somaliland and international community and their tireless effort to help Somaliland achieve its development objectives and international recognition.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.